Ay ay, waa laga bilaabayaa babababab. Sidaan u imaaya anaa og. Dhulkan ka soo fuura, meel hoose agtiisaan jooga. Waxaan leeyahay, madaxweyne, 24 saacadood gudahood kaga saar halkan safaaradooda. Waar miyaad islaamahay? War dadkan qasuuqa ee ku dhacay aad taageeraysaa, dhiiggooda aad cabbaysaa, miyaan Soomaali ahayn? Waan cabbaya, sida sharaabkaan u cabbaya. Haddaad 24 saacadood aad ka kaxaysan safaaradda, bababababab babab, waa la buufinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Subax wanaagsan, hambalyo, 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 hambalyo. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku mashquuli maayo dadka iska hadla sheekadooda, ku mashquuli maayo, laakiin mid walba waxbaan ka yaro taabanaya. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, bal iiga sheekeeyo, muxuu qabtay intii Maxamed Siyaad Barre uu dalka joogay ee uu haystay Soomaaliya? In leeg buu hayaa, waa bacdalqarni. Waxa soo maad fahmin muxuu qabtay? Shicibka Jabuutaanku u jawaabi maayo, waa dad wanaagsan, laakiin madaxweynahoodaan tilmaamayaa waxay u haystaan. Waxa weeye waa nin aad iyo aad ku safaysan xumaanta, buqdiga, qurunka, qashaabiirka, waxaasoo dhan buu ku salaysan yahay. Waa nin aan la arkin ninkaasi. Dadka Jabuutiin baan u sheegayaaye, ilaa annaku waanu ognahay. Waar shicib yahow Soomaaliyeed ee ila sinjiya ee ila diina, waa idiin tilmaamaya. Waar ninkaas iska qabta, ama Ilaahay baa qaban, ama idinkaa qaban, ama anaa u iman doona haddii Alla yidhahdo, bartiisa ugu iman doona haddii Alla yidhaahdo, haddaanan nafta waayin. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaa ii oggolaataan, shicib yahow reer Jabuuti, ii oggolaataan inaan idinka qabto. Waan qabanaya haddaanan nafta waayin. Ii oggolaada, idinkaan codka idin weydiisanayna. Sidaan u imaanaya anaa og. Dhulkan ka soo fuura, meel hoose agtiisaan joogaa. Ii oggolaada fadlan, waa idin baryayaaye, ii oggolaada inaan idinka qabto. Ilaahay idinka qaban waaye, anaa idinka qabanaya. Haddii Ilaahay baynu ka sugaynaa inuu ka qabtee, laakiin anaa laygu sababayaayo, anaa idinka xoraynaya haddii kaas. Halkaasay ku dhammaatay ninka safaaradda halkan joogta, madaxweyne ee Jabuuti. Horta waa nin miskiin oo dee shaqaysta oo la soo diray, laakiin dowlad buu dee tilmaamaya. Deena ka dir. Anagu dooni mayno inaad risqaaga safir, inaan risqaaga doonayno dooni mayno, laakiin dowlad ahaan baanu u leenahay aad naga tagto. Calankeeda yaanaan arkin, ma arkayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, 24 saacadood gudahood kaga saar halkan safaaradooda. Intaa waa madaxweyne, intaasaan ku odhan. Waxa weeye anigu kii qarankaan ahay, difaacii qarankaan ahay. Halkaasaan leeyahay. Horta waxa weeye xumaantaan tusaa dadka, xumaantaydaan tusaa. Waxa weeye haddaad ka tegi weydo, gaadhaan ku saaraya adiga, warya, ninkaagaas, ninkaaga iyo calankaagaba. War meeshaa doonaysata waa iga tag. Turkiga bal ii sheeg, waryaahe, waryaa Turkiyo, oo xaggaad igala qaada? Turkiyo, xaggaad igala qaadaade?
Ismama naqaani, afkaaga ma aqaani, araggaaga ma aqaani. Masaajid qucun baan kugu kaa Berbera aad beri naloo dhisay ee Tukrigu dhisay, kaasuun baan anigu odhan jiray masaajidkii Tukriga, masaajidkii Tukriga un baan anigu tilmaan ku haystay. Awl ma dawlad baad hayd oo yaad u shaqaysaa? Waar miyaad islaamahay? War dadkan qasuuqa ee ku dhacay aad taageeraysaa, dhiiggooda aad cabbaysaa, miyaan Soomaali ahayn? Waar waan u damqanaya Soomaalida maanta. Aniga Soomaali u dhaqmaya, Somaliland anoo ah ayaan Soomaali oo dhan u dhaqanaya. Waar dadka dhiiggooda cabbaysa waa maxay ee ninkan Xasan Sheekh oo kugu shubtay ee quraarada kugu waxay aad ku kacaysaa? Dhiiggiyoodii baad cabbaysaa. Waan kaa qabanaya haddii Alla yidhaahdo. Safaaraddaadana kaxayso. Haddaad 24 saacadood aad ku kaxaysan weydo, waxa kula jooga waan cabbaya, sida sharaabkaan u cabbaya. Haddaad 24 saacadood aad ka kaxaysan safaaradda, bababababab babab, waa la buufinaya. Cad baan kugu ogaa uun kuliyadda halkaa joogta, halkaa jaamacadaha iyo waxaasun baan kugu ogaay. Eedhe de adigu kii wax ku saarayba, madaxweyne, kii meesha ku saaray waa adiga cunay. Kii meesha ku saaray ayaad cuntay. Maanaad wax wa iska kaa ilaalinaya, laakiin iimad maysaango. Kuwii koodharka waaweynaa halkan carruurtayda wax u dhigi jireen, kuwan waan soo eriyey haddii Alla yidhaahdo. Waatan eriyey beri dhowto. Aan horta tag aan buufiye kuwaana, kuwaasna waa buufiyey. Wartifaaca qarankaan ahay anigu, afka xooglahaan ahay, hubsidahaan ahay, miinadaan ahay, meel walba waan joogaa. Wixii Soomaaliland nacab waan buufinayaa, babababab babab babab babab. Xasan Sheekh, war shaqaan kuu haya meeshaas kaa kaalayoo jaamacaddii aan berigii aan kuu dambiintay waa Hargeysay dee tahay, ilaa macallin baad noo hayd. War miyaan macallin faaysi, miyaanaan foysi miyaanaan ku saxeexin oo anaan ku keenin adoo macallina? Harkaa macallimnadaadii u kaale xalka jaamacaddii way ku joogtahay. Madaxweyne uma qalantide, nin iska soconayaa taa sabaynaye. Waana xabadi waa kaa mamnuuc, buufiskeedu waa kaa mamnuuc. Wax allaale waxaan kugu sheego garan maayo. Neefaan dhogor lahayn unbaa, neefaan dhogor lahayn ayuunbaa tahay oo husta. War jaamacaddii waan kuu hayaa, aan berigii aan kuu dambiintay aniga Foysaa ku geynay. Faaysi hadday maqashahay, Foysaay xaggaad joogtaa? Naa ninkaynu u geynay jaamacadda madaxweynaad ka dhigtay. War madaxweynaha uma qalantide, jaamacaddaadii kaalayoo shaqaan kuu hayaaye, kaalay, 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 kaalay. Weli saxeexaygii baa meesha kuu yaallay. Isaga caynkaa wax allaalo wuxuu yahay isaga waa neefaan dhogor lahayn isagu. Halkaa iga xawla walaa quwata. Waar mase ra'iisul wasaaraha, waar in adeerkaa waxtar Cali Madoobe kaasaa kaaga baahnaa, dalkaagana waa kaa. Aduu Xamar ma lihid. Xagga dadkan ilaalinayo unbaad ka mid tahay la ilaaliyayo. Waxa weeye codna ma lihid, waxna ma lihid. Maxaa lagugu shubtay? Cajiradaadii xaggay maraysaa lagugu shubtay? Yaa maanta kugu shubanya wax? Kii wax kugu shuban jiray waa u dhammaatay, waa neef aan dhogor lahayn. Adiguna riigeysalaa tahay oo aan iyaduna xaadle. War nabadgelyo.
Ka warran qadiyadda Qaramada Midoobay la horgeeyey?
Waa caalam, waa caalam, waa caalam. Dhul baan ku jiray, dhul baan ku jiro, saraa lay soo qaaday. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad u waxaynayaa laba Israa'iil laba jeer bay waxay tartay, 60kii way tartay, maantana way tartay. Intaba waan joogo, goobjoog baanu ahaa. Calankiisi waa anigaa imika sitaa, iminkaan la soo baxayaa. War ii kaadi, war ninkaasaan u mahadnaqaya. War miyaad arkay? War ninkii jibcaha corada u socday, waraaqahu saa u daadiyey, ma arkaysa? Oo waxaad moodaa inuu iila joogayba. Safiirkii joogay iyo halkaa iyo inkay fadhiyey, wallaahi waxaad moodaa inuu ila joogay. Waraaqa siduu u dhigayey, siduu u sameeyey, so aad iyo aad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Calankiinnii baan iminka qaadanaya. Waa taa iminka labadii calan baan isku wadaa. Difaacii qaranka, difaacii calanka, difaacii qaranka anoo ah, soo maad fahmin? Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaryaahe, idaacadda yadan maalin walba socotaa, dayr baanu ku jirnaa ee qur-aanka ku akhriyaysa iyo calankaa ma dhacayo iyo kaasaan way aakhira danteeda. Anigu ninkanaa qaatay calankiisa, anaa qaatay aakhira danteeda. Oy ay, waa laga bilaabayaa, babababab babab babab, wixii nacab. Salaam.